Bismillah, guys, soo dhawaada. Maanta waxaan tusi doonaa habka model 13 intraday bias aan yani trade uga qaato. So marka intraday bias waa very very important. Any model markaa isticmaalaysid dudan haddaadan haysanin bias ama intraday bias, yani mar walbo strategida waxaa ka dhinaanaya. So marka sida caadiga ah, marka marketka subaxdii aan soo kaco, haddii model 13 aan rabo inaan isticmaalo, inta badan models fara badan aan isticmaalaa, laakiin modelada ugu jeclahay kamid yahay model 13. Sidoo kale waxaan isticmaalaa clear trade inta badan. Haddii forex ay tahay USD, wax kale trade kama qaato. Hadduu maanta AUD a trade ka arko, ma fiiriba inta badan most of the time. See here, trading view markaa imaadid, meesha maxaa kaga jeedaa? And here dollar index, Euro USD, GBP USD. GBP USD inta badan ma jecli, Euro USD ayaa trade inta badan ka qaataa. Yani intan maxaa ka qaataa? E-mini S&P, Nasdaq. Nasdaq inta badan trade ka qaataa. Labada mid kamid ah doorana, Nasdaq inta badan trade ka qaataa, laakiin E-mini S&P iyo Nasdaq labada inta badan waa isku analyze gareeyaa. Same thing dollar index iyo USD, sidee ayagana correlate isku yihiin ayay kuwan waxay isku yihiin negative correlation, laakiin kuwan waxay ku yihiin positive correlation. So marka trade kale halkan ugu jeedaa? No, all these things waa yani Bitcoin, all those yani cryptocurrencies, laakiin trade aan trade gareeyo waa Euro USD iyo Nasdaq. So marka qof walbo ardayda kamid a, yani waxaan u sheegayaa inay muhiim tahay qofka inuu haysto pair oo ku trade gareeya asiga keliya. So marka pairkaas markaa keligiis ku trade gareynaysid, maxay ka anfacaysaa? Inaad fahamtid pairkaas meesha u socdo, meesha ka socdo, yani any 15 minutes, 5 minutes, daily, everything. Yani maskaxda inta badan way qabanaysaa pairkaas. Laakiin haddii aad maanta dhahdid shan ama lix ama 20 pair meesha soo dhiganaya, ay dhan waa analyze gareynaya, midaa qaadanaya, that's not. Maskaxda waxay u baahan tahay hal pair ee wax ku noqoto, ku takhasusto, macnaha profession. Qofka markaa maqashid qofkan waa professional, wuxuu professional ku yahay. Weligaa maaragta qof 20 shay professional ku yahay lagu dhahayo? No. Qofka markuu professional noqonayo waa inuu hal wax ku noqdaa. So marka pairskan fara badan oo tirada badan wax macno ay sameynayaan malaha. Inta badan fiiriya successful traders, inta badan fiiriya, xitaa ICT fiiriya, inta badan wuxuu ka hadlaa S&P 500. His best trader is S&P 500. Waay maadaama asiga uu yahay mentorka oo yani waxaan dhan sameeyey. Sometimes wuxuu aadaa Euro USD. Waxaa laga yaabaa 5 sano Euro USD inuu iska haysto, and then 2 sano kale inuu AUD USD, sanad kale inuu yani Nasdaq iska haysto, marba miduu rabo, laakiin inta badan hal shay ayuu focus ka saaraa. So marka dadka inta badan trading ku cusub waxaa ka codsanaya ayagana inay one focus ka saaraan. Pairskaada fiiri, waxaa jirto mid aad iska jeceshahay. I don't know waxa ku jeclaata. Ani Euro USD waxa ku jeclaata ma garanayo. Euro USD inta badan tradeeda 99% waa Euro USD. Waxaa kusoo xigo Nasdaq iyo GBPUSD. GBPUSD waxaa laga yaabaa markii Euro USD aan sidaabi ka qaadan waayo oo waxba ay tusin inay iyo jaarsi abuur, laakiin 99 A plus upkiga waa Euro USD iyo Nasdaq. So marka let's go model 13 iyo intraday bias. Intraday bias inta badan markaan sameynayo, aan rabo intraday bias inaan marketka ka qaato, inta badan waxaan sameeyaa, waxaan calaamadeystaa yesterday's high and yesterday's low. Here waa maxay? Marketka shalay halkaan ka furmay, halkaan ka xirmay, separatorka ayay furan, and then halkaan waa maxay? Waa yesterday, shalay lowgeedii, shalay highgeedana waa halkaan. So marka maanta oo kale trade markuu halkaan yani ka furmo, marketka shalay maxaa dhacay? And then look at this here. Waxaa waa inaad fahamtid marketka halkaan ka furmay shalay, halkaan imaaday, low of the day uu sameeyey in a New York session, a London session, and then waa baxay, halkaan uu tagay. Maxaa waaye? Waa New York session markay tahay, high of the day uu sameeyey, kadibna halka inuu marketka ku xiran. Misla fahmaysaa? And then today marketka muxuu sameeyey? Halkaan uu ka furmay, halkaana la aaday Asian session, kadibna London session, meeshan liquidity laga qaatay, kadibna halkaan la socdaa. So marka inta badan likely waxaa suurtagalaya marketkan inuu areadan u socdo oo meeshan liquidity ka qaadanayo, laakiin still we don't know. So let's marka aan fahano this yesterday's high and then this yesterday's low. Marketka muxuu sameeyey? London session markii la joogo markus muxuu sameeyey? Liquidity ayaa meeshan laga qaatay in this area. This is engineered liquidity, lows fara badan meeshan yaallo. Marketka halkaan u imaaday, liquidity meeshan ka qaatay, kadibna market goes up. Muxuu sameeyey kadib? Structure break in this area. Waa maxay? Waa structure break.
So marka sida caadiga, maadaama structureka la jibiyey, inta badan anigu waxaan trade gareeyaa New York session. London waa trade gareyn karaa, laakiin 90% New York session trade qaataa. Reasonku wax kale ma ahan, waxaan rabaa inaan ogaado London wax marketka oo sameynayo. Trade qaar way jirtaa London aan qaato ama London aan ka mashquulo, laakiin inta badan waxaan jeclahay inaan arko London burn out, inuu yani marketka London wuxuu sameeyo aan arko, kadibna aan ka qaato yani wax marketka London sameeyey, and then New York inuu continuation tahay ama ay tahay reversal. So marka maanta waxaan u baahanahay inuu marketka i tuso in liquidity la qaato, kadibna marketka kor loo jibiyo. So inta badan trade markaa model 13 aa qaadanaysid, number one thing waa maxay? Any trade aa qaadanaysid, model 13 ha noqdo oo maxaa la dhahaa silver bullet, hadduusan liquidity marketka la qaadanin, A plus setup maaha, setup probabilitygiisu yani high maaha. So marka waxaan u baahanahay in meesha marketka liquidity la qaato. Soo ma in this area waa order block. Inta badan order block waxaa jeclahay inaan madow mise blue ka dhigto mise green. This is order block meeshaan noo yaalo. Let's go to 5 minutes. 5 minutes aan imaanay. Haddaan 5 minute meesha maxaa ka dhacay? In a New York session meesha marka waxaa ka dhacay liquidity areadan lowgan laga qaatay. In this area waa maxay? Waa order block. Marketka muxuu sameeyey marka? One touch, second claimed order block uu sameeyey oo mar labaad oo taabtay. In this area marka waa order block sida caadiga ah. And then in this area intraday liquidity. Intraday liquidity maxaa loola jeedaa? Marketka fiir, kasoo bilaab halkan iyo halkan. Area waa maxay? Waa liquidity. Maadaama liquidity halkan ay tahay, external liquidity miya? May, maxaa waay? Internal liquidity. So marka internal liquidity marketka la qaatay, and then tradekan iskama gelaya, waxaan u baahanahay in halkan ii jibiyo. So marka halkan haddii la jibiyo marketka, let's see waxa dhici doono. This is waa maxay? Small fair value gap here and here. This fair value gap, laakiin area weli still trade ma qaadan karo. Sababtu waa maxay? Waxaan u baahanahay in structure kor laga jibiyo. Perfect, brilliant. Meeshan maxaa ka dhacay? Structure break ka dhacay. So marka candlekan waxuu noo noqonayaa marka in this candle, hal mar pause dheh, isku day inaad su'aashan ka jawaabtid. Waa this candle ma waa maxay? Inta badan 90% wax pause dhaha ma jiraan. So waan ogahay because arday waa soo wada ahaa jirnay. Inta badan su'aalaha noocaas mana la weydiiyo, like adiga macallinkii baa noo sharaxay. Okay, let's go. Laakiin inta badan ardayda pause-ka dhacday ee su'aasha ka jawaabtay, waxa u ballan qaadaa inta badan 90% ardaydaas inay noqon doonto ardayda successful. Sababtoo waa maxay? Qofka markaad rabtid inaad wax baratid, waa inaad marka hore macalinka sometimes wuxuu sheegayo aad kasii hor dhacdid, si aad iskugu qiimeysid, barbardhac ugu samaysid waxa adiga aad yani maskaxda ku jiro mise akrinaysid iyo wax macalinka sheegayo in wax isla ay yihiin. Okay, in this area waa maxay? Candlekan waa breaker. So marka marketkan haddii halkan loogu soo laabto oo breakerkan la taabto, entrygan uu noo furan yahay, anaa halkee target garaynayna? In this area. Okay, tradekena waxaa noo sameeyay evenkii, maxaa la dhahaa, limit noo dhig, stop loss kana inta noo dhig, laakiin sometimes waxaa laga yaabaa in meeshan laga laabto. Stop loss is here and then 1 to 2 noo qaad, 1 to 2. Inta badan liquidity meesha marketka laga qaadanayo waxaa laga yaabaa 10, see, 6 6 pips is okay. 10, 20 ilaa 30 pips waa normal. Inta badan liquidity meesha uu ka qaadan karaa hadduusan engineer liquidity uusan sameynin. Okay, let's see. Brilliant. Entry waa noo furma marketka, and then we will see what will happen. Soo laabtay hadda entrygan, see here, iyo meeshan maxaan ku haysanaa? Fair value gap. So marka fair value gap laga yaabaa inuu marketka imaado oo entry kale ku siiyo, haddii kalena in breakerkan laga celiyo. Sometimes badan waxaa jira 3D qaar uusan fair value gapka market kusan imaanin oo breakerka laga qaadanayo. So marka trade dan haddaa yani misgaraysid, you go to 1 minute and then you see in entry jaarse kale ku siiyo. So let's see. Okay. Marka high high uu sameeyey, waxay u badan tahay inuusan soo laaban doonin oo kor usii socon doono. Okay, perfect. Okay, TP-geena loo dhow yahay. Brilliant. See, liquidity-ga kuu sheegay meesha laga qaadayo, maxaan ku dhahay? 10 10 plus wixii ka sareeya waa normal. Meesha maxaa ka dhaca marka? Muxuu sameeyey? 9.3 pips ee kor u baxay. Si waxaa laga yaabaa in 20 sii aado, laakiin muhiimaddan anaga maxay ahayd? 1 to 2. Perfect sida. So marka tradekan sababta uu riska ku qaato waa maxay?
Maxaa target galinaya? Yesterday's high and yesterday's low. London session maxaa la qaatay? Yesterday's low. Engineer liquidity meeshan structure kana la jibiyey, order block lagu soo laabto, order block iskamaana gelin. Maxaa sameynay? Maadaama New York ay tahay trade, waxaan u baahnaa in liquidity la qaato. Internal liquidity meesha market laga qaatay, structure la jibiyey, breakerka ayaan trade ka qaadanay. Boom, very very easy. Less than 20 minutes ayaa laga yaabaa trade in entry yani aad analyze ku samaysid, kadib trade-ka aad ka qaadatay. Waa very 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 easy. So marka guys, videogan quick aan jeclaystay inaan soo sameeyo maanta. Wabillahi tawfiiq.